Caqli Ilaahay nagula khitaabay. Imise goor baa Ilaahay Qur-aanka ku celceliyey, war miyaydaan caqli lahayn? Ma waxaad isa soo barbardhigi kartaa adduunyadan faaniga ah ee daarulkaduuraad ah, ee daarulmunaqisaad ah, ee intii Ilaahay abuuray ilaa intay ka degayso hal qof oy saafi u noqotay male? Kan ugu fiican ee ugu wax badan ee ugu maal badan ee ugu mulki badan wuxuun xanuujiyey unbaa ku jira, adaan ka warhaynin, dhib baa unbaa haysta, saafiba ma noqotoba. Ma bahashaa iyo meeshii Ilaahay uu kugu talagalay ee noloshaada rasmiga ahayd ee addaar alaakhira la odhan jiray miyaad isku barbar dhigaysaa? Yani arrinta hadda afka haddaan ka nidhaa, nin walba wuxuu odhanaa maya, adduunyadii aakhira kee fiican hadda.